Wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee Yuhuuddu ay ku qaaday masaajidka Al Aqsa iyo reer Falastiin, iyo ururka Xamaas oo war ka soo saaray weeraradii ugu dambeeyey ee Yuhuudda iyo beegsiga ciidamada Yuhuuddu ay ku wadaan shacabka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ee ku sugan bariga Qudus iyo dhammaanba deegaanada u dhow masaajidka Al Aqsa oo maalmihii ugu dambeysay martigelinayay dhibaato aad u baan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay halkaasi oo ciidamada Yuhuuddu ay ku dhaqaaqeen iyo falal argagixisanimo ah oo lagu sameeyey shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku sugnaa. Waxaan sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa isqaqabsiga iyo muranka iyo dagaalka xoogan ee ka socda dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa war ka soo saaray rabitaanka Ruushka iyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo qaraxyo waaweyn oo dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka ay ka fuliyeen gudaha dalka Ukraine, iyo magaalada Mariupol oo godoonsan birta oo dad aad u tiro badan ay ku jiraan, Ruushkana uu gantaallo isdabajooga ku garaacay, iyo ciidamada Ukraine oo halkaasi ku sugan 300 oo qof oo hadda laga soo badbaadiyey. Iskuul ku yaala gobolka Luhansk oo isagana maanta lala dhacay gantaallo isdabajoog ah. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku jireen 90 dhalinyaro ah oo arday ah oo halkaasi ku sugnaa. Kadibna waxaa la sheegay in lasoo badbaadiyey 30 ka mida, 60-kii kale waa ku jiraan. Guddiga badbaadada gobolkaasi ama gurmadka degdega ayaa halkaasi ku mashquulsan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka gudaha ku jira ee dhismayaashu ay la dumeen. Waxaan sidoo kale warkeena aan ku eegi doonaa Midowga Yurub ayagana qayladooda si istabajooga ay iskaga soo daba dhacayso, khaasatan saddexda wadan, Sweden, Finland iyo Austria, oo si weyn u hadal haya maalmihii ugu dambeysayba rabitaanka Ruushka iyo Ukraine ku biiritaanka Midowga Yurub ay ku biirayso ama ay ku biiraysaba NATO ay ka noqonayso xubin ka mid ah. Ruushka wuxuu isagana war ka soo saaray rabitaanka Ukraine ay doonayso in dagaalka la joojiyo iyo isaga ujeedkiisa iyo waxaa kala gudboon. Qodobo dhowr ah ayuu soo bandhigtay oo ku saabsan haddii ay Ukraine ogolaato inuu dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku istaagahayo. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Warkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarinaya xushmada leedi ka codsanaynaa, daawadayaal, cid walba oo muuqaalka uu soo gaadho, waxaa inaga ina quseeya haddii aan muslimiin nahay reer Falastiin iyo dadka muslimiinta ee dhibaatada lagu haye usoo duceeya oo walaaladeenna aan usoo ducayno, oo qaybta aragtidiina iyo inagoo weliba u ducaynaynaba aan kasoo dhiibta ra'yigeena qaybta commentiga noogu soo reeba. Waxaad sidoo kaleeto aan idinka codsanaynaa inaad like saartaan muuqaalka oo nagu soo biirtaan oo aad gaadhsiisaan meel walba, gurubyadana ku share garaysaan si loogu duceeyo walaaladeena reer Falastiin ee qarniyo ka badan dhibaatadu ay halkaasi ku saamaysay, Yuhuudda aadka u yar ee loo cuburinayo, dowladaha waaweyn ee dabada ka riixaya ee hubka siinaya Yuhuudda si loo dhammeeyo oo loo tirtiro shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ee ku sugan halkaasi. Aan usoo ducayna, daawadayaal. Aanu gudagalle, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday rabshado aad u badan ayaa ka socday masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, kaasi oo ciidamada Yuhuuddu ay bilaabeen kadib markii kana dhashay kadib markii ay gudaha usoo galeen masaajidka soonkii dhexdiisii ayay ahayd dhacdadii ugu xumayd. Hase ahaatee, tan iyo intii soonku uu dhammaaday ama lagu guda jiray Ramadaanka, waxaa soo socday rabshado istabajooga iyo dhimasho, dhaawac iyo xabsiga oo loo taxaabo ciyaalka yaryar. Waxaad arkaysaa wadooyinka oo ciidamadu ay si xoog ah ay u wadaan ciyaal yaryar oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 15, kuwaasi oo ciidamadu ay usii taxaabayaan xabsiga. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa sheegtay in ay dad aad u tiro badan oo ciyaal u badan iyo haween in ay ku jiraan xabsiyada oo ay ka buuxaan xabsiyada. In ka badan 700 oo qof ayaa la xaqiijiyey. Hase ahaatee, hay-addu waxay sheegtay inay intaasi kasii badanayaan oo dadku ay xabsiyada iskaga jiraan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay jiraan dad aad u tiro badan oo ayagu xabsiyo aan loo geli karin ama aan lasoo tirakoobi karin ay ku jiraan. 10,000 in ka badan ayaa la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay xabsiga u taxaabtay oo ay bilaa maxkamad halkaasi ay ku jiraan. Waxaa ka socday maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Yuhuuddu in ay sameynayeen cadaadis aad u weyn iyo toogasho iyo dilal qorshaysan ay ka sameynayeen Daanta Galbeed ee ciidamadu ay sida xoogga ku haystaan ee reer Falastiin ay degan yihiin. Waxay sidoo kaleeta la xaqiijiyey Yuhuudda in ay keentay Bilihii ugu dambeeyey 650 qoys oo ay doonaysay in ay dejiso dhinaca Daanta Galbeed, taasi oo iyadana rabshad weyn ay ka dhalatay oo reer Falastiin ay diideen. Qoysaskii halkaasi la keenay iyagana waxay wadaan rabshado iyo mudaharaadyo iyo beegsi ay beegsanahayaan muslimiinta Qudus ee halkaasi ku sugan iyo reer Falastiin, iyo sidoo kaleeto iyagoo waxaa la sheegay doonahaya inay gubaan guryaha. Sidoo kale waxaa la sheegay inay soo weerareen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Ururka Xamaas oo maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysayba dadaallo dheer ku bixinayay sidii ay u wiiqi lahaayeen ama ay u tusi lahaayeen awoodda Yuhuuddu ay leedahay, ayaa iyagana wacad ku maray inay burburin doonaan Talaabiib oo ay ka dhigi doonaan meel bannaan ah oo aan cidina aan taagnayn. Waxay sidoo kale sheegeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciidamada Yuhuudda ee beegsanhaya shacabka reer Falastiin haddii Israa'iil ay isku laaban weydo oo Yuhuuddu ay u turi waayaan shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku sugan. Xamaas ayaa maalmihii ugu dambeysay soo bandhigahayay hub casri ah oo aad casri u ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay tabarducaad u siisay dowladda Iiraan oo la sheegay inay si weyn u garab taagan tahay, si adagna uga soo horjeedo Yuhuudda iyo jiritaankeeda. Xamaas ayaa la filahayaa inay tallaabo qaadi doonaan haddii aan lasoo kala dhexgelin oo dowladda Masar oo iyadu ka ahayd garwadeen wadahadaladii iyo heshiisyadii xabad joojineed ee la kala saxiixday ay kala saxiixdeen Xamaas iyo Israa'iil, in haddii aysan soo dhexgelin oo arrintaasi la joojinin in ay faraha isa saari doonaan sidii dhacday 2019-kii iyo 2020-kii oo weeraro isdaba joog ah halkaasi uu ka dhacayay oo gantaalada xoogga laysku adeegsanahayay labada dhinacba. Waxay Xamaas sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda, islamarkaana ay jiraan goobo ay si toosa u bartilmaameedsan doonaan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil ay joojin weydo beegsiga shacabka iyo dilalka qorshaysan ee shacabka ay ku hayso ama shacabka reer Falastiin lagu hayaba. Dhinaca kale, dagaaladii ka socday dalka Ukraine weli waa socdaan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in wadahadalada ama heshiiska ay ku xidhan tahay in ciidamada Ruushku ay ka baxaan dalka Ukraine oo dalkooda ay ku laabtaan, kadibna la wada hadlo oo laga heshiiyo waxyaabaha muranka dhaliyay iyo Ruushka damaciga uu doonahayo uu soo bandhigto. Ruushka ayaa dhinaciisa wuxuu sheegay in ciidamadiisu aysan bixi doonin haddii isagana uu qaadan weydo Ukraine saddex qodob oo kala ah: Crimea oo 2014-kii ciidamada Ruushku gacanta ku dhigeen, haddii ay Ukraine ka tanaasuli weydo sheegashadeeda, iyo sidoo kaleeto xubin noqoshada ama ku biiritaanka NATO ay doonayso Ukraine inay ku biirto, haddii iyadana arrintaasi ay ka tanaasuli weydo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in labada gobol ee goonigoosadka ee fallaagadu ay ka dagaalanta Ruushka uu taageero inay Ukraine faraha iskaga qaado. Saddexdaasi qodob ayuu Ruushku sheegtay. Ukraine arrintaasi waa ka biyo diiday oo madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu sheegay intaa ka dhul ah oo Ukraine inta ay ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan aan wax wada hadala aan la qaban doonin. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa la sheegay inuu go'aan adag qaatay kadib markuu eegay oo uu arkay ciidamada Ruushka iyo awoodda ay leeyihiin. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ciidamada Ukraine waxaa la sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen oo ay dib u riixeen ciidamada Ruushka, goobo badanna ay ka qabsadeen. Iskuul ku yaala gobolka Luhansk ayaa maanta gantaale isdabajooga ciidamada Ruushka ay ku garaaceen, kaasi oo la sheegay inay ku jireen 90 qof oo dhalinyaro ah oo halkaasi wax ka baranayay. 30 ka mida waa lasoo badbaadiyey, 60-na waa ku jiraan, welina waxaa lagu howlan yahay sidii loo soo badbaadin lahaa. Hoostiisa ayay ku jiraan dad aad u tiro badan oo 60 ka badan inta la xaqiijiyey, waxaana lagu howlan yahay sidii loo soo badbaadin lahaa oo halkaasi nafyan ama dhimasho loo soo saari lahaa oo halkaasi looga soo saari lahaa. Guddiga gurmadka degdega ee gobolka Luhansk ayaa ku howlan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka halkaasi uu ku dumay dhismayaasha dheerdheer ee markii horena gabaadka halkaasi ka dhiganahayay. Midowda Yurubna qaylo ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka socotay halkaasi, iyagoo madaxda Midowda Yurub ay shirar kala gooni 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 ah ay samaysanahayeen oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Austria ayaa sheegay in ay adag tahay in Ukraine ay ku biirto Midowda Yurub ama NATO ay ku biirto oo dagaalku uu sii weynaan karo, wuxuuna sheegay in Ukraine ay ka fiirsato arrintaasi si dagaalka loo dejiyo oo uusan usii faafin. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in ay dhibaato ba'an ku noqon karto oo ay noqon karto sidii dagaalkii labaad ee adduunka, taasi oo u dhexaysay buu yidhi dunida dhammaanteed ama saamaysayba dunida dhammaanteeda. Wuxuuna sheegay in Ukraine ay fiiriso xal dhexdhexaad ah oo ay ka tanaasusho arrinta ku biiritaanka NATO ahna ay ka fiirsato. Waa markii ugu horreysay oo Midowda Yurub xubin ka mid ah ay ka hadlaan arrinta Kubiiritaanka Ukraine ay doonayso inay ku biirto NATO. Sidoo kaleeto war ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay aad u wiiqmeen, khasaare ba'anna uu soo gaadhay, islamarkaana Ruushku uu damaacigiisii ahaa qabsashada Kayf ay ku adkaatay, oo Ruushku hadda uu isku urursaday dhinaca labada gobol ee goonigosadka ee fallaagada Ukraine doonaysa inay ka godo ay ka dagaalamahayaan. Madaxda caalamka ayaa hadal hayntooda ugu badan waxay ka sheekaysanayaan sidii loo dabin lahaa dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto awoodaha Ruushka uu leeyahay oo dagaalka lagu tijaabiyey, waa dagaalkii ama duulaankii uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa lagu tilmaamay in sidii laga filayay aysan noqonin oo ay yihiin kuwo aad u tabaryar, ayna ku adkaatay in goobo badan ama magaalooyin badan oo caasimadu ay ka mid tahay, caasimada waa magaalooyinka dalka Ukraine, inay ku adkaatay inay qabsadaan. Waxaana hadda la xaqiijiyey in ciidamada Britain ay u dirtay dalka Ukraine iyo kuwa Ukraine haddii ay iskaashadaan ciidamada Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan laga saari doono. Hase ahaatee waxaa jirta cabsi laga qabo in Ruushka haddii awoodihiisa la wiiqo oo ciidamadiisa laga saaro dalka Ukraine uu isticmaali karo hubka lugneerka. Kaasina ayay madaxda inta badan ka hadalhayntooda u badan tahay oo laga sheekaysanaya in haddii uu isticmaalo nuclearka ay khatar dunidu geli karto, taasina loo baahanya naftarkeeda in la eego oo aan dagaalka sidii la rabay aan loo wajihin. Ciidamada Britain ay u dirtay ee 4000 ee askari dalka Ukraine waxaa loogu talagalay inay ka caawiyaan ciidamada Ukraine tababarada iyo dhinaca xeeladaha dagaalka iyo sida ay u wajihi lahaayeen dagaalka, waxaana ay u badan yihiin baa layidhi khuburo dhinaca ku taqaqustay dhinaca dagaalka, kuwaasi oo laga rajo qabo inay guulo waaweyn ay soo hoyiyaan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.